Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii casuumad rasmi ay ka heleen madaxda dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland.
U kaadi, tani maaha casuumada, waa sumayntii iyo burburkii iyo halaagii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkeena ku niri warbaylood noqo, steerinka diyaaradda inoo qaba ee uu Jabuuti ka doonay? Maxay tahay Jabuuti ayaa isweydiin mudan. Yaa xataa haddii uun ninka u ambabaxay kabaha u xidhay burburka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekadda Berbera si meeqaam sarayse uun lagu soo dhoweyn lahaa hawshaa uu qabanaya ee waxaa loo soo dhoweeyey si hee aad iyo aada u liidata oo fool xun, oo waxaa soo dhoweeyey qof yaroo magac ciyaalo oo la idhi waa ra-iisul wasaare. Subxaanaka yaa cadiim, ka daroo dibi dhal ilaan waa adeege, ma adeegeedu aragteen si qurux badan loo soo dhoweeyey. Haddabana waxaa isweydiin mudan, ninkaasi halkuu ama baxay ee uu tegey waa Jabuutiye, waa ayo horta?
Enemy of your enemy
Cadowgaaga cadowgii
is your friend.
waa saaxiibka.
About Berbera port deal between
Heshiiska u dhexeeyey Somaliland iyo Ethiopia
Somaliland and Ethiopia. This agreement
Heshiiskani waxa uu khatar ku yahay
seriously threaten Djibouti's
dhaqaalaha dalka Jabuuti.
Oo Somaliland qaado doonaya inuu kasoo xidhxidho oo haba yaraatee wax guula ah ayna gaadhin, keligiina uu gaadho. Maantana madaxweynaheeni waa anba baxay. Haye, halkuu tegey? Jabuutidii cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd ayuu ka tegay, isagoo welibana noqday dhog la adeegsanayo oo adeega iyaga u ah. Sida loo soo dhaweey wada aragsan foolxumada. Dekadii Berbera maanta gacan bay gashay oo cadowgu wuxuu fursad ku raadiyaba waa uu la haleelaye. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa arrimahaasi aynu ku qaadaa dhigi doonaa, balse inta ka horeyse kusoo dhawaada muuqaal cusub. Aad tagtaa marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, marfadikum subscribe dhac kusay, sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho sharti laagta waa heli qarane kaga gariira. Waa xaq qudhaato kanaalkeenu idigu leeyahay. Inta goobta ah reer Somaliland baan la hadlaya, inta dabadhidifka ah ee qarandumiska la socota weligiinba halkiina haysta ayaan leeyahay. Halkan la idigama baahnay. Gob gabadhasha reer Somaliland inta idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Haddaan intaa halka kaga imaado oo si rasmiya uu kala qodobada yahay, maanta madaxweyneheni laba kabood oo kala jaana iyo suur yaroo caliyaabu xidhay, halkaa iyo Jabuuti ayuu u ambabaxay. Kani safar shaqo ma aha. Saddexda cisho ee halkaasi la rabo in uu joogana waxaa laga fushanayaa wax allaaliya wixii laga gol lahaa ee Somaliland laga damacsanaa ee lala rabay in adhaxda lagaga jabiyo. Maanta unbay Somaliland si rasmiya u gacan gashay. Hadday xukuumadda hadda joogta ee uu garwadeenka ka yahay miskiinkaasi waa Cabdiraxmaan Dhareerla, Cabdiraxmaan Caayi Hurdaaye, ee ay shalay toolan lahayd yaa sayskii Cigaal taagay Daahir iyo Siraanyo ee sidan iyo sidan ay idhaahdeen, adiguna halkaad geysay Sool Bari halkaad dhigtay. Hadday shalay hore u idhaahdeen, maanta waxaa soo socoto iman doontaa hees kale oo ka duwan caynkaasi. Heshiiskii inta badan lagu dadaalayay ee Siraanya aydun ogeydeen uu soo bilaabay ee madaxweyne Muuse Biixi uu meel adag dhigay, maanta burburkiisii ayuu ninkaasi kabaha u xidhay oo warqadihii iyo habkii iyo waddadii iyo istiraatiijiyadii uu ku burburin lahaa ayaa loogu yeedhay. Waxba kaamay ahaateen adeegahaasi haddaad si fiican loo soo dhaweyn lahaaye, si karaamo beel ah oo sharaf darro ah oo burburka hordhiciisii iyo wejigiisii koowaad ah ayaa loo soo dhaweeyey. Adeegaheena magacyaalka ah Orodoo soo dhaweey, adigaa magacyaala baa layidhi. Nin ra-iisul wasaare iyo wax lagu magacaabo oon meesha waxba ka ahayna ku mushahar qaata, ilan Ismaaciil mooyaane waxa kale waa iska adeegayaalo, iska mushahar qaato, magacyaalo magaca un lagu nabaye ayaa loo soo diray oo halkaasi kusoo dhaweeyey oo soo jiiday intuu halkaas soo qabtay oo ilaa Ismaaciil Cumar Geelle gaadhsiiyey. Ismaaciilna muxuu yidhi? Anigu meel kale ku sugmaayo, fiiladayda ku sugeeyay ee sigige dhoga silsilada iigu soo xidho ii keen buu yidhi, halkaa iigu keen, anaa ka adeeganaya oo u xariiqaya wax allaaliya waxay u samayn lahaayeen. Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti si wanaagsan ayaad u garanaysaan, maanta laydiga sheekeyn maayo. Somaliland tallaabo walba oo ay qaaday oo horumar ahaa, wuxuu ahaa ninkii kasoo horjeeday ee ka xanuunsan jiray ee hariya habeen jiifka iyo joogga iyo harsigaba ay u diidi jirtay. Waxaa isweydiin mudan haddabana, kan hortii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu joogay Jabuuti, iskii iyo garashadii ayuu u tegi jiray. Markay soo diraan waraaq casuumaad ah oy ku casuumayaan, markuu ogolaado ee ay kasoo goodo ayuu isaga tegi jiray. Welibana waxaa loo soo dhaweyn jiray hee isagoo ordaya oo dhareerinaya oo carabku saa u horyaallo ayuu Muuse Biixi Cabdi diyaaradda afaafkeega hore uu ku sugi jiray oo halkaa kasoo raaci jira oo bash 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 bashtaa haya. Ninkan maanta nin diyaaradda daloore oo pilot ka noqo iyo ninka shalay pilot ka ahaa ka iyo kala dheeri waxa u dhexeeya waa intaa aydun aragtaan ee idiin muuqata oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si meeqaam saraysa loogu soo dhaweyn jiro, halka kaabada halka ugu hooseysa lagu sugi jiray. Soo dhawow madaxweyne masaa loola jiray si meeqaam sarreysa oo Somalilandna meeqaamkeyga sare u qaadasayna. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu matalayaa waa Somaliland, meeqaamkeyga iyo dalkiisa jiritaankiisa iyo wuxuu yahay ayuu matalayaa. Kan kalena waydun aragtaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti. Haddaba si aydun u ogaataan waxay yihiin, ma cadowga Somaliland ku yihiin mise nasteex, muuqaalkan ila dhammayso oo ila daawo bal caddayntan aan idiin hayo. Si wanaagsan ayayd u wada maqlayseen oo wuxuu idhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Wacdaynu innaga cadowga la nahay oo Soomaaliya ah ayuu idhi. Si kasta cadow aan iskugu ahaanay, laakiin mar hadday cadowgeygii kale ay cadow leeyihiin, waa saaxiibkayga garabsanaya. Heshiiska dekada Berbera waa MOU wuxuu caqabad ku yahay Jabuuti iyo dekedeeda iyo dhaqaalahayga. Si kastoon ku joojin karaya, ku burburin karayana, adeer waan u kuurgalayaa, kursi gaaban iyo mid dheerba waan ugu fadhiisanayaa. Intaas oo quraata maaha yah. Dekada Berbera waad u garanaysaa, waa dekadee dekada laga sheekeynaya, idinla aragteen oo idin taqaanaan oo horumarka iyo maanta in ay tahay isha dhaqaale ee ugu weyn ee Somaliland si wanaagsan ay uga wada dharagsantihiin shacabka reer Somaliland. Waxaa kale uu yidhi Xataa wuxuu gaadhay Somaliland gudaheega ayaanu faragelin ku samaynaynaa si aanu iyaga gudahooga iskugu dirno, kadibna aanu uga faa'iidaysano oo aanu u burburino wax allaale iyo waxa horumar ah ee ay ku tallaabsanayaanna aanu ka dhigno halbacaad lagu lisay, waxba kama jiraan, taayaduna aynu ugu shaqayso. Halkaa ayaa la gaadhay. Yaa wax kalena looma socon ee muhiimaddu waxay dekada Berbera waa dekada sidan u quruxda badan leh ee maanta dee noqotay dekadaha ugu horeeya Geeska Afrika. Caalamka laftarkiisa dowlado badan oo waaweyn aynu naqaano dekadahooga beach ka dhigtay, kaalintay gashayna aynu ogsoonnahay iyo halka ay taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geele markaa hadalkiisani nuxurkiisa oo laisku soo koobay wuxuu yahay amba uu ahaa: Sidaad arkaysaanba nuxurku waa idin daadegay oo waa idin haysataan wax allaaliya waxay muhiimaddu ay ahayd. Somaliland gudaheega ayaanu gelaynaa, shacabka ayaanu kicinaynaa, qoloqolo ayaanu iskugu daraynaa. Wuxuu ka bilaabay Khaatumo iyo Awdal State waa dhinacayaga, isaga oo labadaba doonayay oo muhiimaddiisu ay ahayd in uu Somaliland labada daraf uu ka jabiyo, halkaasna dagaalo iyo qalalaasa ay ka abuurmaan. Wixii allaaliya waxay Somaliland wadayna halbacaad lagu lisay ay noqotay halkaa ku baaba'do. Si wanaagsan ayaa hawshaasi Somaliland ay uga tigtoonaatay, way ka guulaysatay. Degadii Berbera waa inoo dhisantay, wax walbaaba waa inoo horumartay. Cabdiraxmaan Ciro shalay toole wuu kasoo horjeeday markii uu mucaaradka ahaa dekada Berbera laba gooraba, markii uu madaxweyne ahaa, Allaha u naxariistee, madaxweyne Siilaanyo oo bilaabay dekada Berbera hawshii ay ku dhisantay. Markii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yimid ee uu isna sii hirgeliyey howlihii uu qabyada kaga tegay madaxweyne, Allah naxariistay, Siilaanyo, laftarkeega ay haddana timid heshiiska MOU-gu, haddana uu kasoo horjeedo. Wuxuu la fikir ahaa Ismaaciil Cumar Geele, weligiiba xulufuu lahaa. Si wanaagsan ayay uga dhalisatay. Ismaaciil Cumar Geele guulaha ay Somaliland gaadhay aad buu uga weeyay, khaasatan dekada Berbera markii ay kaalinta ugu sarreysa ka gashay tartankii uu bangiga adduunka uu qabtay, ee tooduna ay kaalinta 300aad iyo ka hooseysa ay tagtay. Waynu arkayseen waxaasoo dhan ishiina idin macalin lahayd oo dadka la socda siyaasadaha iyo social media iyo arrimaha Somaliland iyo adigu si fiican ayay uga dheregsanayeen. Inta kalena annaga u joogno ka dabageynayne. Halkaas ayay Jabuuti taagneed oo waxay ahayd cadowga Somaliland ee koowaad ay leedahay, ee dhan walba oo wanaagsan iyo tallaabo kasta oo horumar ah oo Somaliland qaado doonaya inuu kasoo xidhxidho.
Oo haba yaraatee wax guula ah ayna gaadhin, keligiina uu guul gaadho. Maantana madaxweynaheeni waa anbabaxay. Haye, halkuu tegey? Jabuutidii cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd ayuu ka tegay, isagoo welibana noqday dhog la adeegsanayo oo adeega iyaga u ah. Sida loo soo dhaweey wadaagsan, foolxumada iyo meeqaam darrada iyo sharaf darrada waa ka muuqatay. Dhareerka dad dhimanaysid nool iska duwaaba la isku dhareeriyay bahalka, isagoo isagu nool ayuu isku dhareeriyay oo cadowgeena u noqday. Ha, waxaa lagu sii sugayey, waxaa la yidhi: "Igu keena halkaa aygeena yar, xariga igu soo xidho, si wanaagsan usoo jiido, halkaa igu keena." Somaliland isagaa matalayay. Diyaaraddii aynu nidhi intaynu ka qaadnay bayloodkii hore ee sida fiican u wadeeyey ee meelaha meeqaamkeena uu kusii saramarayay inaga dejinayay, aynu ninka ku wareejino ka maanta halkaa inaga dejiyey, inaga dhex dejiyey, suuli xaaraa inaga dul dejiyey, bulaacad buu inaga dul dejiyey, airportkeena aynu ka degayna. Weydkaa maanta arkay halkaasaa lagu sii sugaya. Meeqaamkan shalay lahayn labadan sawr ayaa tusaale weyn u ah iyo kaynu maanta leenahay iyo halkaynu taagnay. Labada nin aynu marba midkiisii farta ka saarnay, aynu nidhi baasha duule, haddabana halka ayna dhigeen iyo madaarkii inaga dejiyeenna halkaasaynu si wanaagsan aydan uga aragtaa. Alaa kulli xaal, reer Somaliland, haddii in badan oo idinka idiga mid ay ku fikrayeen, meel wanaagsan baa la idin wadaa iyo waxa weeye meeqaamka Somaliland masare lu qaaday. Shaqaa socota, waxba ma socdaan, wax socdaa waa burburkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka inoo sheekeeya, inoo fogeeyey, isgaarsiya baa idin leeyantiina. Somaliland darimada ku weyntaa intay ku kulmi doono muuqaalka idin wadalimo, waxaa idin tagaya sidaas iyo nabadgelyo.